Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka fanka idinkula wadaagno. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaan mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, filimada Koonfur Hindiya ee tiyaatarada ganacsi wanaagsan ka sameynaya, maadaama Bollywoodka daawadayaal ay ka yihiin ganacsiga gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka socdo. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka lagu magacaabo Master ee superstar Vijay hogaamiye ka yahay. Mashruucan waa Tamiil. Waxaa u suura gasha, daawadayaasha qiimaha badan, haatan muddo 6 maalmoode in gudaha Hindiya uu kasoo xareeya 100 karoor nadiif. Waxaan ka hadlaynaa lacagta net amountiga ah, ku dhowaad 14 milyan doolarka Mareykanka ayuu gudaha Hindiya ka keenay filimkan, wuxuuna soo xareeyay 6 maalmood gudaheeda 105.6 karoor nadiif ayuu keenay. Markii la fiiriyay canshuurta ka hor, gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay 122.6 karoor. Sidoo kale, daawadayaasha qamada, filimkan suuqyada caalamkaasi heer sare uu kaga gadmaya, wuxuuna soo xareeyay ilaa iminka 35 karoor. Waxay ka dhigantahay wadarta guud filimkan muddo 6 maalmood waxaa loo yaqaan worldwide gross wuxuu soo xareeyay 157 karoor qiyaasta xilli hore ah. Xitaa waxaa macquul inuu gaaro 160 karoor markii la saxo ama update laga dhigo suuqyada caalamka qaar oo weli dabcan xogooda dhammaystiran la helin. Si kastaba ahaata, Vijay filimkiisa si weyn u gadmaya, maadaama haatan 160 karoor ku dhawaad soo xareeyay waxaa loo yaqaan worldwide gross. Sidoo kale tan qolyaha cajaladaha qaybahan saami ahaan haatan waxay ka heleen 95 karoor. Wuxuu ku dhow yahay filimkan 100 karoor in laga helo waxaa loo yaqaano distributor share ama saamiga qolyaha cajaladaha qaybiyaan aflaanta ay ka helaan. Marka filimkan waxaa muuqato in macaash xoogan laga helayo. Waxaana lagu wadaa, daawadayaasha qamada, toddobaadkiisa kood markuu dhammaysta filimka Master inuu hit dhammaystir noqdo, toddobaadkiisa labaadna u gudbo super hit iyo blockbuster, hadba dabcan midii u suura gasho. Bal markaana diiradda saarna filimka Crack ee Ravi Teja hogaamiye ka yahay. Kan waa dabcan blockbuster, daawadayaasha qiimo badan. Wuxuu ka tilaabay 25 karoor saami ahaan ka heleen qolyaha cajaladaha qaybiyaan. Haatan wuxuu marayaa muddo 9 maalmood in laga helo share ahaan 26 karoor. Waxaan ka hadlaynaa lacagta faa'iidada ah oo loo yaqaan distributor share. Mashruucan wuxuu gudaha Hindiya kasoo xareeyay, daawadayaasha qiimaha badan, 36 karoor lacagta nadiifka ah. Canshuurta ka horna wuxuu keenay 42 karoor. Waxaa u suura gashay suuqyada caalamka inuu kasoo xareeyo 1 karoor iyo bar. Si weyn ma kaga gadmaayo. Wadarta guud waxaa loo yaqaano worldwide gross ilaa iminka filimkan wuxuu keenay 44 karoor ilaa 45 karoor ku dhowaad. Saa darteed Ravi Teja mashruuciisu waa blockbuster, lacagtiisu soo xareey haatan labalaab ayaaba laga faa'iidi rabaa macaash ahaan. Bal markaana diiradda saarna filimka Red ee Ram Pothineni hogaamiye ka mashruucan waa Telugu. Isigana kooxda iskale filimkan way dabaaldegeen, sababtoo daawadayaasha badan haatan waxaa u suura gashay muddo 6 maalmood inuu kusoo xareeyo 25 karoor ganacsigiisa worldwide, dibad iyo dal. Sidoo kaleetan wuxuu dib u soo celiyay lacagtii 16 karoor aheyd oo saami ahaan qolyaha cajaladaha qaybiyaan ku iibsadeen. Laga bilaabo maanta ganacsiga uu sameeyey filimkan waxay noqon doontaa macaash, wuxuuna u dallaci doonaa darajada hit. Haatan waa film average ah. Filimkan, daawadayaasha qiimo badan, gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 21 karoor nadiif ah. Suuqyada caalamkan wuxuu ka keenay 1 karoor. Ganacsigiisa markii la fiiriyo worldwide gross sidan ka dhawaajin wuxuu haatan marayaa 25 karoor. Waxaan ka xunnaa wiilka lagu magacaabo Bellamkonda Sreenivas, maadaama filimkiisa Alludu Adhurs lagu dhawaaqo inuu yahay mashruuc guuldaraystay. Wiilkan, daawadayaasha qiimo badan, waayihiisa fanka Telugu ma wanaagsano. Sideed film uu sameeyey ninkan, lix film oo ka mid waxay ka noqdeen kuwo guuldaraysteen. Saa darteed mustaqbalka waxaa laga cabsan inuu lumiyo doorkiisa hogaaminta, hadda kadibna uu noqdo atoore caawiye ama filimada uu ku matalo xumaan. Markaan usoo laabana filimkiisa Alludu Adhurs, wuxuu soo xareeyay ganacsigiisa gudaha Hindi 9 karoor nadiif ah. Canshuurta ka horna wuxuu keenay 11 karoor ku dhowaad. Suuqada caalamka aad ugu liitaa wuxuu ka keenay 30 lakh. Wadarta guud marka la fiiriyo worldwide grossna filimkan wuxuu soo xareeyay 11 karoor ilaa 12 karoor intuu dhexeyso. Qolyaha cajaladaha qaybaanna waxay ka heleen ku dhawaad 7 karoor, waxayna ku iibsadeen 14 karoor ilaa 16 karoor intuu udhexeyso. Marka filimkan wuu guul daraystay, waana ka xunnahay Bellamkonda Sreenivas. Culays xogana ninkan saaran, inkastoo filimkiisii ugu dambeeyey Rakshasudu, filimkii cabsida badnaay, oo u noqda mashruuc guuleystay, haddana haatan wuxuu kusoo laabtay wadada guuldarada. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, today in history. Maanta kale taariikhan aflaanta Bollywoodka ee soo baxeen waxaan soo qaadan karnaa in isku dhaceen filimo caan oo sagaashamaadkii Soomaalida aad u jeclaayeen. Waa filimka lagu magacaabo Dushmani iyo filimka lagu magacaabo Vishwasghaat. Dushmani waxaa hogaamiyaalka ayaan Sunny Deol iyo Jackie Shroff iyo Manisha Koirala, halka dabcan ninka lagu magacaabo Anupam Kher asigana door adag uu ku lahay. Nasiib dara filimkan wuxuu noqday flop. Dushmani wuxuu soo baxay 19-kii Janaayo sanadii 1996-dii. Filimkan wuxuu soo xariyay 4.11 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 5.75 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybaana filimkan waxay ka heleen 1.98 karoor. Dushmani waxaa tigid u goosteen, daawadayaasha qiimaha badan, 4,854,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xariyay 4 karoor muddo haatan laga joogo, daawadayaasha qiimaha badan, ku dhowaad 24 sano waxay u dhigmataa 50 karoor. Dushmani waxay isku dhaceen filimka Vishwasghaat ee Sunil Shetty hogaamiye ka actionka ahay. Sunil Shetty filimkan waxaa ku helis gabadha lagu magacaabo Anjali Jatar, halka Anupam Kher iyo Kiran Kumar doorar muhiim ay ku lahayn. Filimkan asigana wuxuu noqday mashruuc guuldareysta oo flop ah. Vishwasghaat wuxuu soo xariyay 2.09 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 2.25 karoor. Qolyaha cajaladaha qeybaana waxay ka heleen 85 lakh. Filimkan waxaa tigid goosteen 2,591,000 oo qofood. Saa darteed filimka Vishwasghaat lacagtii uu soo xariyay 2 karoor muddo haatan laga joogo ku dhawaad 24 sano kadib ilaa iyo 25 sano kadib iraada waxay u dhigmataa 26 karoor ay u dhigmataa.
Sidoo kale daawadayaasha qanbada, maanta kale waxaa isku dhaceen labada filim ee gabdhaha ama tirishooyinka hogaamiyaalka ahayn mashruuca lagu magacaabo Kuch Khaate Kuch Meethe oo dabcan Kajol hogaamiye ka ahayd iyo filimka lagu magacaabo Zubeda oo Karisma Kapoor hogaamiye ka ahayd, laakiin labada filim waa isla guuldareysteen. Balse waxaa roon filimka Kuch Khaate Kuch Meethe oo Kajol labada door ee ku matalaysay, Sunil Shetty uu garabka siinayay, sidoo kale Rishi Kapoor uu ku jiray. Filimkan wuxuu soo xareeyay 5.04 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 6 karoor, lacagtiisa wax yaroo lumiyey. Qolyaha cajaladaha qiimaha saamahan waxay kareen 2.69 karoor. Sidoo kaleetana filimka lagu magacaabo Kuch Khaate Kuch Meethe 3 milyan oo qofood tigid u goosteen, lacagtiisii 5 karoor haatan markii la fiiriy muddo 22 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 35 karoor. Dhinaca kale filimka Zubeda oo Karisma Kapoor abaalmarinada kala duwan ku qaadatay laakiin ganacsi ahaan burbur disaster noqday, filimkan daawadayaashkan badan wuxuu soo xareeyay 3.47 karoor, wuxuu ximbaarsanaa miisaaniyad adag oo 5 karoor lagu qarash gareeyay. Qolyaha cajaladaha qiimahan waxay ka heleen 1.32 karoor. Zubeda waxaa tigid u goosteen 2 milyan oo qofood, lacagtii 3 karoor uu soo xareeyay filimkan 22 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 20 karoor. Bal markaana soo qaadan akhbaaraadka ugu waaweyn ee fanka Hindiya ka jira. Ciwaanada waxaa qaadan ninkii Saif Cali Khan ahay oo haatan guryaha uu ku leeyahay magaalooyinka Mumbai iyo Delhi waxaa la geeyay ciidamo boolis kala duwana la geystay u ilaalshaan qoyska Saif Cali Khan guud ahaan, haddii ahaan leed hooyadiis, walaalihiis, xaaskiisa Kareena Kapoor iyo sidoo kale carruurta uu dhalay, maadaama ninkan uu jilay filimka dabcan taxanaha online-ka loo daawo Tandav, kaasi oo dabcan ay ka qaylayeen qolyaha Hinduuga ee gaar ahaan xisbiga haatan talada Hindiya hay loo yaqaano BJP. Waxay sheegeen filimkan barabagando inuu yahay oo meel looga dhacay sumcadda ra-iisul wasaaraha Hindiya iyo sidoo kale guud ahaan dadka diinta Hinduuga haystaan. Saa darteed Saif Cali Khan waxaa loogu hanjabay in la dili doono, laakiin haatan qolyaha ammaanka sugayaan booliska magaalooyinka Mumbai iyo sidoo kale Delhi ciidan fara badan ayaa gurigiisa geeyeen, waxaana loo sheegay Saif Cali Khan inuusan soo bixi karin. Sidoo kale directorka filimkan sameeyey Ali Abbas Zafar asigana waxaa loo diray hanjabaad xoogan, waxaana macquul oo dhowaan maxkamad in looga yeero. Daawadayaasha qiimo badan, filimka Tandav 15-kii bishan Janaayo ayaa dabcan si online ahaan looga daawada barta loo yaqaan Amazon Prime Video. Filimkana Saif Cali Khan wuxuu ku jilaa siyaasi awood badan oo xaruntiisa Delhi ay tahay, hamigiisana uu yahay ilaa uu ka noqon ra-iisul wasaaraha Hindiya. Saa darteed marka wuxuu sameynaya xumaan kasto ama dabcan awood kasta u adeegsanaya sida uu ku noqon lahaa mas-uulka ugu sareeya dalka Hindiya maamulo. Waxaa kaloo filimkan kula jiro Sunil Grover oo asigana door adag ku leh. Sidoo kale tan waxaa ku jirto atrisha rugcadaaga berisamaadka laga dambe jira Dimple Kapadia. Marka filimkan arrimaha siyaasaddu ka hadlaa, laakiin Hinduuga way diideen, waxay dhaheen Hinduuga lagu ijaafeena, oo weliba si gaar waxaa kaga caroodeen fariinta filimkan ximbaarsan yahay qolyaha haatan talada Hindiya hayan BJP oo ay ku doodayaan in ra-iisul wasaaraha haatan Hindiya hogaamiyo Narendra Modi sharafkiisa looga dhacayo, Saif Cali Khan dabcan uu matalaya doorkaasoo kale oo ku aadan inuu wax ka sheegayo Narendra Modi. Si kastaba ahaatee filimkan waa la daawaday, laakiin waxaa laleeyahay haatan filimkan gebi ahaanba hala mamnuuco, waa mar uu dunidu ku faafay, inkastoo Saif Cali Khan iyo sidoo kale film sameeyaha mashruucan Cali Abbas Zafar aad iyo aad loogu hanjabay in la dili doono. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraadka xiisaha leh fanka koonfur Hindiya ka jira waxaa qaybka ee daawadayaasha qiimaha badan xidiga laga dambeeya Varun Teja oo maanta sanad guruus u dabaaldegaya. Waxaa lasoo bandhigay aragtida koowaad filimkiisa lagu magacaabo Ghani. Filimkan waxaa dabcan baraha bulshada kusoo bandhigay goosgoos kooban laga soo bandhigay introductionka ama dabcan barashada doorka boxingka uu matalaya Varun Teja. Superstarka weyn ee Ram Charan ayaa dabcan mas-uuliyadda loo saartay inuu soo bandhigo oo adduunyada uu gaarsiiyey bartiisa Twitterka ama guud ahaan social media baraha uu ku leeyahay kusoo bandhigay filimka Ghani oo dabcan boxing ama feeryahan uu ku jilaya Varun Tej. Filimkan waxaa la daawan doonaa bisha July ee sanadkan. Sidoo kalena waxaa door muhiim ku leh rugcaddaa Sunil Shetty oo asigana baraha bulshada kusoo qoray inay sharaf weyn u tahay filimkan weyn ee Telugu ah inuu qayb ka noqdo, halka dabcan gabadha lagu magacaabo Saiee Manjrekar atrisha koowaad ay ka tahay. Rugcadaaga dhankaas reer Canada ninka lagu magacaabo Upendra asigana door muhiim uu ku leeyahay. Waxaa la sugi doonaa marka Varun Teja iyo filimkiisa Ghani waxa uu la imaan doonaa bisha July hadduu Alla idmo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ninkii Arjun Rampal ahay markan wuu soo jeestay, wuxuuna laadar awood badan ka noqon doonaa filimka Dhaakad oo Kangana Ranaut hogaamiye ka tahay. Filimkan waxaan la wadaagnay 24 saac ka hor in lagu dhawaaqo xilliga la daawan doono oo laga dhigay daawashadiis 1-da Oktoobar 2021. Kangana Ranaut hogaamiye ka ah oo ku xarakeyn doonto, halka dabcan haatan lasoo bandhigay sawirka ama kaarta idiin muuqatana waa ninkii Gaurav ahay ama Arjun Rampal oo filimkan asigana ku jilay laadar awood badan. Marka waxaa loo daawan doonaa filimka Dhaakad dagaalka dhex mari doona Kangana Ranaut iyo Arjun Rampal oo shaashad isku qaban doonaan. Nasiib wacaana tiimkan leenahay, mashruucan duubistiisana haatan si qurux badan u socotaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kale oo ku aadan filimka weyne Adipurush ee Prabhas hogaamiye ka yahay, sidoo kalena Saif Cali Khan laadar ka yahay. Haatan updatekiisa lagu dhawaaqay. Maanta waxaa bilaabay shaqada filimkan farsamo ahaan, qolyaha technicianka howshiisa inay galaan. Sidoo kale daawadayaasha qan badan waxay tiimkan shaaca ka qaadeen bisha Februaayo ee nagu soo foolo toddobaadka ugu horeeya in duubistiis ay bilaaban doonto. Filimkan waxaa ku dagaalami doonaan Prabhas iyo Saif Cali Khan. Qorshahan wuxuu in la daawado 11-ka Agost 2022. Waa filim weyn.
Weyn oo waqti badan u baahan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii sheekooyinkan soo qaadan waxaa qayb ka ah xidiga caanka ee laga dambeeya Varun Dhawan wuxuu ku jiraa qabanqaabo xoogan oo ku aadan guurkiisa oo dhici doona 24-ka bishan Janaayo. Saa darteed waxaa la sheegay qaar ka mid ah jilaayaasha Bollywoodka ugu caansan ayuu ku casuumay arooskiisa oo ka mid yihiin Salman Khan, Katrina Kaif, Anil Kapoor, Arjun Kapoor, Malaika Arora Khan iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale Bollywoodka oo firaaqada heli karaan. Waxaana lagu qaban doonaa deegaanka loo yaqaan Alibaug, waa meel dabcan jasiirad ah ama xeeb ah oo loo dalxiis tago. Saa darteed ugu dambeyntii Varun Dhawan wuxuu la aqalgeli doonaa gabadha uu jecel yahay ee muddada dheer saaxiibkan lagu magacaabo Natasha Dalal. Sidoo kalena shabakada Bollywood Hungama waxay shaaca ka qaaday lamaanahan qorshooda wuxuu ahaa sanadkii aan kasoo gudban 2020 inay ku aqal galaan dhankaasi Vietnam, laakiin saameyntii coronaviruska uu diiday. Haatan marka arooskooda wuxuu ka dhici doonaa Mumbai oo Mumbai ay ku aqalgeli doonaan sida shaaca laga qaaday. Varun Dhawan wuxuu ka bixi doonaa liiska jilaayaasha Bollywoodka ee doobka ah. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wada akhbaaraadka ugu dambeeya arrimaha fanka intaasaan kusoo ilinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.